Shirkadda Ilays Enterprise ayaa bulshada u soo bandhigtay wax soo saar cusub oo shirkaddu soo saartay iyo sidoo kale casriyeyn iyo wax kabedel lagu sameeyey qaybo ka mid ah alaabta shirkadda. Shirkadda oo ka jawaabaysa baahiyaha suuqa iyo macmiilka ayaa waxay wax kabedel iyo casriyeyn ku samaysay taydha budada ah ee Lili. Sidoo kalena waxay soo saartay shaambooga Gaari oo ah half litir ah. Waxaana faahfaahin ka bixiyey Cabdimajiid Xariir oo ah madaxa iibka ee shirkadda Ilays iyo sidoo kale Injineer Cabdallah oo ah madaxa wax soo saarka ee shirkadda.
Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay inaanu wax kabedel ku sameynay saabuunta Lili ee bowdharka ah, taasoo aanu dhisaynkeedii iyo cadarkiiba aanu wax ka bedelnay, isla markaana annaga oo ka jawaabeynaa falcelinta naga soo gaadhaya macaamiisheena inaanu wax ka bedel ku sameynay, isla markaana shaygaasi imika uu yahay shay tayadiisa iyo qualitygiisaba la hubiyey, laguna isticmaali karayo khasaaladaha iyo dharka iyo weelkaba loo isticmaali karayo, tayadiisana si fiican loo hubiyey. Qodobka labaad ee bishaarada ah ee aanu maanta jecelnahay inaanu macaamiishayada sharafta leh aanu la wadaagno waxa weeyaan inaanu shirkaddu ay soo saartay, iyadoo uu ku duuleysa mar walba baahida suuqa iyo baahida macaamiisha, inay soo saartay shaambooga Gaari oo nus litira, isla markaana markii hore ay shirkaddu soo saari jirtay uun 1 litir. Markaa nus litirka wixii imika hadda ka dambeeya waxaa lagu arki doonaa suuqyada magaalooyinka kala duwan iyo dalalka kala duwanba wuu gaari doonaa, insha Allah waanu gaadhsiin doonaa. Marka isagoo tayadiisuna aada u sareyso, isla markaana la mid ahun shaambooyadii Gaari ee aad tayada sare uga barateen. Markaa labadaa bishaaro ayaanu jeclay inaanu macaamiisheeda aanu maanta la wadaagno.
Haddaan naho warshadda Ilays, gaar ahaan waaxda wax soo saarka, waxaan soo kordhinay ah shaamboogan aad aragtiin oo ah Gaari 500 gram. Gaari 500 gram waxaa loo sameeyey qaab lagu talagalay isticmaalka maalinla ah oo nadiifinta oo hertayadiisa aada u sareyso. Itemkaas waa aad buu muhiimsanaa, dad badan bayna weydiinayay. Waa general purpose, waxaa loo isticmaali karaa nadiifinta maryaha iyo wixii la mid oo kale walxaha nadaafadda u baahan. Itemskana soo kordhinay waa horodhac items fara badan oo kale oo daboolaya baahiyaha suuqyada, insha Allah haddaan soo kordhino haddaan naho waaxda wax soo saarka warshadda Ilays. Itemkan kale Lili isagu waa improved formula, waxaan ka bedelnay waxyaalo badan, hadduu noqdo perfumeka, hadduu noqdo enzymeski. Marka waa formuladeedii oo la improve gareeyey, designkii hore oo laga guuray, designkan cusub baan lasoo bandhiganaa insha Allah. Waxaan rajeynayna macaamiisha Ilays ku qancaan oo soo dhoweeyaan.